Saakay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-kii Disembar 2024, waa maalin taariikh leh oo nooga duwan maalmihiina soo maray. Waa maalin aan isugu hambalyaynayno dallacsiinta ay dallaceen ciidanka ilaalada deegaanka, oo aan isleeyahay uu ka dhawaajiyey taliya Carabow. Sabanadan ma aysan dhicin ciidan intaa la eg oo dallaco oo sarreeyo guuto oo ugu sarreeyo, xidiglana ugu hooseeyo. Taas waxay ku tusaysaa ciidanka ahmiyadda uu leeyahay dalkan iyo dadkan intaba. Ciidamada ilaalada deegaanka magaca ay wataan ayaa wuxuu yahay magac aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa markii uu soo gudbiyey taliyaha ciidamada oo aan u geeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii markaan jeedaalinay, madaxweynuhu waa soo dhoweeyey. Marka ninkii ku darajeeyo, ninkii ku xurmeeyo, mar kasta wuxuu kaa mudan yahay xurmuu kaa mudan yahay iyo ha noolaaduu kaa mudan yahay. Xilligii kacaanka duqowdanaa joogi jirtee, waxa waaye ha noolaadayo Soomaali ha noolaatay, hebel ha noolaadaa lagu jiri jiray. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay sida aad iigu darajaysay inaan dalabkii aan kuu keenay aada iga aqbasho oo maanta aad nala qaybsato farxaddaani aan saakay isugu hambalyaynayno. Madaxweyne, waxaan leenahay waa ku mahadsantaha. Maxaa yeelay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka waxaan leenahay mahadda Ilaahay ka sokow waxaa iska leh intii ka shaqaysa, qofkii soo qoray, qofkii soo gudbiyey, qofkii ka daba tegey, qofkii geeyey, qofkii ku soo dhiftay, qofkii soo qaaday, intaba waa wada mahadsan yihiin. Taas waxaa la iska rabaa. Marka Soomaalidu dadku waxay dhihi jireen ciidamada munishibiya la yidhaahdaaho korneel ma dhaafaanay dhihi jireen, laakiin maanta sarreeye guuta Carabow oo hadda kadib ragga asxaabtiisa ah oo taliyayaasha ah markay soo garab istaagaan uusan dhinacyadiisa fiirfiiri doonin oo asna garbihiisa u buuxaan, waxaan is leeyahay guulay noota. Aniga runtii kalkaygii dhawaay markii aan joogana waxaan aada isugu dayaayay ciidankaynu inay u ekaadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, inay u ekaadaan, hadday ahaa laheeday libiska, hadday ahaa leeday gaawaarida, hadday ahaa leedahay habmaamuuska, hadday ahaa leedahay dhaqaaqooda iyo shaqadooda, inay ciidan. Maxaa yeele dad waxaad ba arkaysaaba aanba idin u aqooninba ciidankan ciidan baan u aqoonin oo u qaba dad bareebadoo shacab ah iska caadi ah. Laakiin markuu sareeyo guuto maanta uu arka jenaraal garabkiisa taagan, waxaan is leeyahay xoogaa sidii hore waa laga soo dhawaayaa. Waxaa noo suuro gashay ood ogsoontihiin inaan ciidan cusub aan qorno oo ilaa 200 oo gaarayo. Waxaan filayaa sidii dib dowladdu ay ugu soo maaragtay hanatay ay maaragtay loo maarata ay isdabajoogii dowladdii dhexe ama dowladdii federaalkaba aan dhahnee, wixii ka dambeeyey muddooyinkii dambe oo dhan ciidan Intaas la eg inaan la qorinaan u malaynayaa oo aan ciidanka lagu soo biirinin ilaa 200 ciidan gaarayo. Taasna waxay noo ahaaday guul iyo darajay noo ahaaday. Maantan inaan 45 asgari oo ciidamada ilaalada deegaanka ka mid ah inay dallacaan, waxaan is leeyahay waa guul aan la ilaabi karaynin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, sidaba aan maanta ugu faraxsanahay dallacaaddiinna, in shaqadiinnana loo mahadiyo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inaad maaragtay mar kastaba haddii aad libiskaaga iyo muuqaalkaaga hadduu qaldan yahay, waad dareemi kartaa garaaddo kastoo garbahaaga saaran macno yeela maaya. Laakiin markaad adiga ishagaajiso oo aad iska dhigta ciidan isu ekaysiiso oo aad libiskaaga qurxiso oo aad muuqaalkaaga qurxiso oo aad maaragtay adiga saad iska dhigtaad noqonaysaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, laxdu shilinkay isdhigtaa lagu gowracaa la yidhaahdaa. Waxaad iska dhigtaad u ekaata aad u ekaanaysaa. Shac dadkuna waa markhaati. Waxaa la rabaa qofka mas-uuliyadaa saarayso, xidigtu mas-uuliyaday ku saaraysaa, kormeeruhu mas-uuliyaduu ku saarayaa, korneelkuna mas-uuliyaduu ku saarayaa, kabtankuna mas-uuliyaduu ku saarayaa. Mid kastaba intay kula eg tahay ayay mas-uuliyaddaaduna la eg tahay. Markii laga soo tago caqligii iyo cilmigii iyo maskaxdii iyo mas-uuliyadahoodii, markii laga soo tago iyo shaqadii laftirkeeda, ayaa waxaad mas-uuliyad ku saaraayo waxa garabkaaga saaran ayaa mas-uuliyad ku saaraayo. Waxaan rabnaa akhyaaray in laysu ekaysiiyo mas-uuliyaddana saaran dad guda kara inaan u ekaanaa nagala rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan inkugu hambalaynayaa saakay saaka 9-kii Disembarena soo dhaaftay 2023-kii, saaka 2024-tii 9-ka Disembar way nooga duwanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa isugu hambalaya horumar iyo barwaaqo. Waxaan kaloon Ilaahay ka baryaynaa dalkayna inuu istiqraar amniga noo siiyo, deganaan amniga inuuna siiyo, deganaansho siyaasadeed inuuna siiyo, mid maaliyadeed inuuna siiyo, in dalkayna Ilaahay uu noo dejiyo, dalkayna iyo dadkayna in Ilaahay uu isbaro, dadkuna ay noqdaan dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ay deeqdo. Ilaahay naga wada dhigaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.